Asalaamu calaykum, duhur wanaagsan. Halkan waa Raadiyo Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada warka duhurkooda ugu waaweyn.
Howlihii duulimaadyada garoonka diyaaradaha ee magaalada Doolow oo hakad ugu jira khilaaf soo kala dhexgalay taliyaha nabad sugidda ee gobolka Gedo iyo maamulka magaaladaas.
Dowladda Soomaaliya oo maanta shaacisay intuu la egyahay dhaqaalaha ay ugu tala gashay ka qayb qaadashada gurmadka dhulgariirkii ka dhacay Turkiga.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo mar kale xukun ku riday nin horey loo xukumay oo dib ugu laabtay Al-Shabaab.
Guddiga amniga iyo difaaca golaha aqalka sare oo maanta su'aale ka weydiiyey hinta sharciyeedka hay-adda socdaalka mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda amniga.
Dowladda Itoobiya oo wado qorshe ay wada hadal isugu keenayso dhinacyadii ku dagaalamay magaalada Laascaanood.
Isticmaalka dawooyinka lagu bedelo midabka jirka oo kusii kordhaya Muqdisho iyo dhakhaatiirta oo weli caafimaadka waa dhakhaatiirta caafimaadka oo weli ka digaya waxyeelada ka dhalan karta.
Dibaddana waxaa ugu waaweyn.
Mbappe oo noqday xiddiga taariikhda ugu goolasha badan kooxda PSG.
Iyo Kuuriyada Waqooyi oo ka digtay dhoolatus milatari ee Maraykanku qorsheynayso.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Duhur wanaagsan saaxiibayaal, mar kale waa duhurnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha saddexaad sanada 2023. Qodobadii warka duhur ugu waaweynaa ayaad dhageysateen. Warkeena waxaa soo saaray Xasan Maxamed Xuseen, isla Xasan iyo Deeqa Maxamuud Maxamed ayaa idinla socodsiinaya. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Haddii aan ku horeyno, wararka ka imaanaya magaalada Doolow ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in muddo maalmaa uu hakad ku jiro howlihii duulimaadyada garoonka diyaaradaha ee magaaladaas. Arrintan ayaa loo sababeynayaa kadib khilaaf soo kala dhexgalay taliyaha nabad sugidda ee gobolka Gedo iyo maamulka magaaladaas. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow ee gobolkaasi, ayaa waxa ay sheegayaan in garoonka diyaaradaha degmadaasi ay ka taagan tahay xiisad u dhexeysa taliyaha xasilinta gobolka Gedo iyo sidoo kale guddoomiyaha degmadaasi. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in labada dhinac ay ciidamo geeyeen garoonka diyaaradaha, waxaana halkaasi ku sugan ciidamo Itoobiyaan ah oo iyagana dhankooda xiisada kaga jira. Muranka u dhexeeya mas-uuliyiinta degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa wuxuu salka ku hayaa dhaqaalaha kasoo xarooda garoonka diyaaradaha, waxaana la isku fahmi waayey qaabka dhaqaalahaasi loo kala qaybsan lahaa, sida ay sheegeen goobjoogayaasha. Ciidamada Itoobiya ayaa iyagana kusoo baxay xiisada, waxayna isku dayeen inay arrintaani xal ka gaaraan, laakiin waa suurtageli weyday. Saraakiisha ciidamada Itoobiya ayaa iyagana waxaa la sheegay inay soo dhoobeen ciidamo aada u tiro badan garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi, halka ciidamada xasilinta gobolka iyagana ay ku sugan yihiin gudaha garoonkaasi. Wararka ayaa waxay sheegayaan in ciidamada xasilinta gobolka Gedo iyo kuwa Itoobiya ay isku hor fadhiyaan gudaha garoonka. Muddo 2 maalin ah wax diyaarada kama degin garoonkaasi degmada Doolow, waxaana magaalooyinka Muqdisho iyo Doolow ku xayiran shacabkii magaalooyinkaasi iskaga kala gooshi jiray. Taliyaha xasilinta gobolka Gedo ayaa waxaa la sheegay in uu warqad u diray dhammaan shirkadaha diyaaradaha, islamarkaana ku amray inaysan garoonka kasoo degi karin ilaa laga heshiinayo. Gudoomiyaha degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa isna waxaa la sheegay inuu soo dhoobay ciidamo afaafka hore ee garoonka, waxaana halkaasi laga dareemayaa xiisad u dhexeysa mas-uuliyiinta gobolkaasi. Odayaasha dhaqanka degmada Doolow ayaa sidoo kale la sheegay inay kusoo baxeen xiisada u dhexeysa gudoomiyaha degmada Doolow iyo taliyaha xasilinta gobolka. Ilaa iyo haatan waa ku guuleysan laayihiin arrintaasi. Weli wax waraa kama soo bixin dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan xiisada ka taagan degmada Doolow ee gobolkaasi, islamarkaana u dhexeysa gudoomiyaha degmada Doolow iyo sidoo kale taliyaha xasilinta gobolka.
Markana dowladda Soomaaliya ayaa maanta shaacisay inta uu la egyahay dhaqaalaha ay ugu talagaleen ka qayb qaadashada gurmadka dhulgariirkii ka dhacay Turkiga. Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisa tirada rasmiga ah ee lacagihii ay kasoo ururiyeen shacabka Soomaaliyeed, kuwaasoo loogu talagalay dowladda Turkiga iyo shacabkeeda. Wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi ayaa sharaxay tirada rasmiga ah ee lacagihii lasoo ururiyey ee loogu talagalay gurmadka dowladda Turkiga. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay lacag gaaraysa 4,800,000 oo dollar ee Soomaaliya ugu yabooda gurmadka walaalahee Turkiga.
maantana ay ku wareejinayaan.
20-kaas beri runtii ma u malaynayo maalin ay nasteen inay ku jirtay, waayo waxaa dusha loo saaray arrin dadka Soomaaliyeed ku weyn oo qaali nagu ah. Xukuumadduna iyo dowladduna waxay isbarbar dhigtay, war annagu waa duruufaysannahaye, ma sidiina laku yaqaanaan duruufteenna wadannaa, mise waxaan nahay dad abaal gudi kara? Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo xukuumadda federaalka, iyadoo ogtihiin dagaalada furan iyo waxa ku furan dalka, 1 milyan oo lacaga ku dartay sanduuqaan maantay halkaan aan wareejinayno. Waxaa ku xigoon u mahadcelinayaa gobolka Banaadir oo guddoomiyaha Madaale oo safar ku maqan dibadda ah inuu halkaas ka soo hadlay, oo asaguna uu yidhi gobolka Banaadir oo ah gobol abaal badan loo galay kama aamusi karo. Iyaguna waxay ku tabaruceen lacag 250,000 ah. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin guddoomiyaha iyo gobolka Banaadirba. Waxaa calankii iyo koobkii dowlad goboleedyada iyadana qaaday oo aan siinaynaa halkan dowlad goboleedka oo madaxweynaha Cabdicasiis Laftagareen uu hogaamiyo ee Koonfur Galbeed, oo iyaguna 100,000 oo lacaga ku tabarucay. Ugu dambeynna shacabka Soomaaliyeed baa EVC Pluska wuxuu ku ridi karay isaguna ku riday. Dhammaan intaasoo dhammi waxay ku soo aruurtay lacag gaaraysa 4,818,477, oo marka lacagta Turkiga loo bedelo 90,714,127.95 TL noqonaysa, oo halkan lagu wareejin doono. Juhdigaas iyo dadaalkaas 20-ka beri lagu sameeyey ma ahan lacagtan dhammaanteed in maaragtay meel laga soo wada qaaday oo la aruuriyey. Qayb ka mid ah waa la sii hormariyey, waa inaan sheegnaa, ammaanayna nugu tahay.
Dhowaan ayay ahayd markii waddanka Turkiga uu ku dhuftay dhulgariirkaas oo sababay dhimashada kumanaan ruux oo ka mid ah shacabka Turkiga iyo burbur hantiyadeed oo soo gaaray. Dowladda Soomaaliya ayaana maanta lacagahan ay ku wareejisay ugu talagashay inay ka qayb qaadato gurmadka loo fidinaya shacabka Turkiga.
Cabdiraxmaan, mahadsanid. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa mar kale xukun waxay ku riday nin horey la xukumay oo dib ugu laabtay Al-Shabaab. Shacayb Maxamed Daahir ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxay maanta xukun adag oo xabsiga ku riday Ayuub Cismaan Sheekh Aadan Isaaq oo 24 jir ah, waxaana ninkan lagu helay dembi ah inuu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Ninkan xukunka lagu riday ayaa hore uga soo goostay kooxda Al-Shabaab isagoo isku soo dhiibay dowladda, waxa uuna in muddo ah ku jiray xarun dhaqan celina, iyadoona markii uu dhammaystay lana fasaxay la sheegay in uu dib ugu laabtay kooxdii hore uu kaga mid ahaa ee Al-Shabaab. Xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxay sheegtay in Ayuub uu ku soo bartay bambatuurista tuulada Siigaale ee Janaale. Shaqadii ugu horreysa uu qabta ayay ku sheegeen in bamba F1 uu ku tuuray ciidan roondo ku jiray oo jooga Janaale, waxaana gacanta ku soo dhigay ciidanka uu bamka ku tuuray. Baaris dheer kadib, xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa codsaday qaadista kiiska Ayuub Cismaan Sheekh, waxaana laga oggolaaday 28-kii Febraayo sanadkan 2023. Maxkamadda ciidamada ayaa ugu dambeyn maanta go'aan ka soo saartay Ayuub Cismaan Sheekh Aadan Isxaaq, waxa ayna ku xukuntay 15 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu warbaahinta u sheegay garsoore Gaashaanle Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Xukunsanaha ayaana waxaa la siiyey fursad uu racfaan ku qaadan karo.
Markana mas'uuliyiin ka socotay Wasaaradda Amniga Gudaha Soomaaliya iyo Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda ayaa maanta la kulmay Guddiga Amniga iyo Difaaca Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya si wax looga weydiiyo su'aalo la xiriira hindise sharciyeedka Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya. Gudoomiyaha Guddiga Amniga iyo Difaaca Aqalka Sare, Senatar Aadan Cabdinaasir Maxamed, iyo xubnaha guddiga ayaa la kulmay mas'uuliyiintan oo uu hogaaminayay wasiiru dowlaha Wasaaradda Amniga Gudaha Maxamed Cali Xagaa. Guddiga amniga ayaa wax ka weydiiyey hindise sharciyeedka Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliyeed oo hadda horyaala Guddiga Amniga iyo Difaaca Golaha Aqalka Sare, wasaaradda iyo hay'adda.
Mahadsanid. Dowladda Itoobiya ayaa wada qorshe ay wadahadal isugu keenayso dhinacyadii ku dagaalamay magaalada Laascaanood. Saraakiil ka socota Itoobiya ayaana magaalada Hargeysa kula kulmay madaxweynaha Somaliland, halka qaar ka mid ah isimada dhaqanka ee Laascaanood ay kula kulmeen Garowe. Waxaa warkan inoo soo diray Siciid Xasan Faarax.
Wafdi ka socda dowladda Itoobiya ayaa soo gaadhay magaalada Garowe, iyagoo u socda sidii xal looga gaari lahaa dagaalka magaalada Laascaanood muddada bisha ku dhow ka socday. Waxay la kulmeen madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash oo ka soo jeeda gobolada SSC, waxayna kala hadleen sidii xal looga heli lahaa, iyaga oo sheegay in ay nabad doonayaan in laga sameeyo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, sidoo kalena xabadda la joojiyo. Waxa ay sidoo kale kulan la qaateen guddi gaar ah oo ay kasoo xuleen isimada dhaqanka ee gobolada SSC, kaasi oo ay kala hadleen xaaladda gobolka Sool sidii xal looga gaari lahaa, maadaama muddo halkaasi uu dagaal ka socday, dad fara badanna ay ku dhinteen. Wafdigan oo saraakiil ciidan u badan ayaa 2 habeen ka hor waxa ay la kulmeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoo Hargeysa kula kulmay, sidoo kalena kala hadlay xaaladda gobolka Sool iyo sidii xal looga gaari lahaa, maadaama dagaalkan uu daba dheeraaday uuna marayo muddo bil ku dhow, islamarkaasina loo baahan yahay in xal laga gaadho, intaasina aanu kasii dheeraan, maadaama dad fara badan oo ilaa 200 kor u dhaafaya ay dagaalkaasi ku dhinteen. Isimada dhaqanka ee SSC ee dagaalka kula jira Somaliland ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay ku sugnaayeen magaalada Garowe ee caasimada u ah Puntland, iyaga oo ka xaajoonayay sidii dagaalkaasi laga yeeli lahaa, maadaama dad badan ay dagaalkaasi ku dhinteen. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Markana isticmaalka daawooyinka lagu bedelo midabka jirka ayaa kusii kordhaya magaalada Muqdisho, iyada oo weli dhakhaatiirta caafimaadka ay ka digayaan waxyeelada ka dhalan karta. Warbixintan ayaan idinkaga diyaarinay. Ka ganacsiga daawooyinka lagu bedelo midabka dumarka ayaa sanadba sanadka ka dambeeya sii kordhaya. Isticmaalka daawooyinkan maqaarka iftiimiya waxaa ku jiro waxyaabo waxyeelo u geysan kara jirka bini'aadamka. Badeecadahan waxaa inta badan lagu xayeysiiyaa baraha bulshada, waxaana la adeegsadaa iyada oo aan wax howlwadeeno caafimaad ah lala tashan. Mar waa dhaqaalo burbur, mar kalena waa mushkilad caafimaad oo saameyn ku leh nolosha qofka iyo mustaqbalkiisaba. Marka aad eegto bulshooyinka dunida, waxa ay xoogga saaraan muuqaalka jirka iyo bilicdiisa, balse dhinaca kale waxaa dunida saddexaad, gaar ahaan Soomaaliya, kusoo badanaya.
Caadada waa marsana anag kastoo weji isknanaashoona anag isdhaafay nimankiiba marsooyina anag, laakiin anaga caadada waa marsana anag dumarka nimanka isku qurxiyoy maa way fiicantaa inta la isku qurxiyo.
Walaahi daawa weji mase weji kale waa halaabay. Had daawas la barto wejina waa fiiqmay, gaduuda isku bedelay, nabaro adduunyo, wejina waa sii halaabay.
Waagi hore maxaa la
Waxa ma hurudka khusa marsin, khuso iyo waxa marsin hurud bas. Ilaweenta hadda waxaa la keenay wax waji fiiqaayo, wejina waa halaabay, waa gubtay, qurux waa dhabaatay, qurux meesha jira wajiyaa sii halaabay.
Adeegsiga daawooyinka midabka bedela. Qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ayaa midabkooda ku bedelay waxyaabo la isku qurxiyo kuwooda ugu halista badan, iyaga oo aan wax fikrad ah ka haysan dhibaatooyinka ay kala kulmi karaan. Keliya ay u muuqato waxa ay ka heli karaan qurux iyo dhaldhalaal, waxa ayna marsadaan agab maqaarka la mariyo si ay u helaan quruxda ay ku taamayaan.
Iyo mid kiimika ah oo ayadana hore uu ka cadaanayo 3 maalmood, 2 maalmood uu ku dareemayo wax. Waxaana ugu weyn waa labo budada iyo biyaha kalarka oo kaleeto, waa wax yani dhaqso wax ku sameeya change kalarka. Iga dabageedoo kaleeto waa kuwa kaleeto, kuwa cotogramka oo kaleeto, sensualka, elnetka, new lightka, raqayga, kuwaas waa cotogram waay. Bycarotka, byskinka, boboga, brintiga, elnetka, sensualka, kareemada ah, kulligood la isku wada qasaa. Waxay sameynayaan marka laba waaye. Midna waxaa waaye kuwaasoo kaleeto qof isbishal loo sameeyo. Dhakhtarka waxaa arkay, dhakhtarka hadduu isbitaalka isbitaal fiican uu yahay, dhakhtarku fiican yahay, ma daawooyinkiis way xadidnaanayaan. Waxaa waaye kuwa yani daawooyinka dhacay. Waxaa arkay qofkii oo dadaa waxay ku daraan jilcisadaa lagu daraan, dhaylamay dhahan laba dara mid dooro, yani wixii kuu soo baxaa waay. Markaas waaba la xirxiraa, waa la xirxiraa, waa 2 maalin markay joogto way caddahay, 3 maalin markay joogto waa madoobaanay. Waxaa arkay kuwa qaar guriga markay galaan wejigooda cad, wuxuuda chlorine hadday taabato farihii madowgooda laba jibaar uu koraayo. Waxaa keenaya kiimikada, yani boobsiiska lagu keeno oo kaleeto aa keenayso. Way jiraan boomaatooyin la marsan kara, way jiraan Dona White oo kaleeto faceka ah, Muraad face cream kuwa la dhahaa jiro, Dermaglow kareemada jirkaa jiro oo aan lagu dareyn wax fiiqitaan iyo wax aan lagu dareynin, kareemo fitamiin lahaa jiro, saasoo kaleeto. Kuwaasoo kaleeto caadiya noqonaya. Turkiga oo kaleeto yani qofka inuu qaso oo kaleeto dhibaato ku keeneen. Laakiin hadduu qofka sameeyo herbalkan shafaanida, super whiteka, taryaagta oo kaleeto, inuu qaado uu gacanta kula darsado oo uusa qasin marka uu marsanayana gacmihiisa inuusa jeermiska soo. Haddana naagii baaba laga soo tagay, hadda raggiyaa marsanayaan, haa, caadiya loogu gadaa. Naagaa jira xataa usoo doonee, rag fanaaniina ku jiraan, kuwa baalkii oo hadda soo baxaya ku jiraan. Isfahana ka dhexeeya, wuu kusoo waca, hebelow intaas intaasaa rabaa. Maantakooda ku imaanaa, wuu ku sheega, wuu kusoo waca, hebel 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 intaasaa Telefoonku diyaarsanaa mise xilli adiga ilaa 4 saac, 5 saac shaqeynaa uu ku imaana, xilli jawi degan dadka markaa u dhamayso ku imaanaa, waa u shaqeynaya. Marka kuwana waxa jiraanba naagahooda u qaadaan, naago iyo niman isqabaan, waxa arkay caadi u isticmaalaan. Waa loo soo gadaa xaajiga, saasaas wejiga ka leeyaha, finaa ku yaala, saana ku yaala, ayadaa kuu sharaxayso.
Marka hore ee uu qofku isticmaalayo daawooyinkan, waxaa suurtagal ah in uusan qofka isku arkin wax calaamado ah, balse ay soo wajahdo caafimaad darro marka uu adeegsado muddo kooban.
Bismillahi raxiim. Magacaygu waa Doctor Ibraahim Axmed Xuseen. Horta daawooyinkan dhibaatada ay leeyihiin waxaa ka mid a qofka inuu low immunity oo noqdo, immunitygiisa oo difaaci jirka dhanbaayo meeshuu ka baabaac oo looga geli lahaan difaac ayaa ka dhumaayo. Waxaa dhibaato badan ay ku sugan yihiin qofka oo sacdeeya, maadaama jirkiisa oosan difaac lahayn, wax walba oo jirkaas soo weerarana waxawaaye wax ka difaac uusan lahayn. Saa darteed marka daawooyinka oo kiimikalka ay isticmaalaan, daawooyin waxaa jira oo qasqas la yidhahdo. Micnaha daawooyinka qasqaska lagu sheegayana waa kiimikayaal badan oo la isku soo diray. Dhibaatada ugu weyn ay qabaan waxay tahay uma adkaysan karaan waxyaabaha qoraxda oo kale, waxyaabaha jilcan oo kale, mise sakiin hadday qasho kale, qofkaas dhaawaciisa in la daaweeyo kale. Saddex maqaaraa jirka ku jirto. Maqaarka koowaad haddoo dhaqmo, maqaarka kalena waxma ka difaaci karaan. Effectiga, saameynta horta ay ku leedahay daawooyinka qofkan jirka oo marsanayo waxaa kamid ah, kow, waxaa kamid ah horta in doornafidka isticmaalaan oo kale. Doornafidkana kiimikooyina ku jira. Kiimikooyinka ku jirana waxaa waaye sida mercuryga kiimikada la yidhahdo. Soo marka diyaanada oo kale ayadana waxaa waaye dadka badanaa way isticmaalaan. Waxaa waaye effectigooda aad u saameyna qofka jirkiisa. Daawada la yidhahdo beednada, bednafid waxaa waaye waa in qofka bacteriada jirka iyo maxaa lahaa fungal infectionka marka inay daaweyso. Marka soo darteed marka dadka badanaa waxay u isticmaalaan bednafid, maadaama dhibacley dadka u yaqaanaan, dumarku inta badan ay u yaqaanaan daawooyinkaas marsada. Daawadaas daawo waxaa waaye bacteriada la dagaasha. Qofkan inuu jeexjeexmo kale, haddii uu dhaawac gaaro xataa qofkaas, markaas daawooyinkaas toliinka haddii lagu sameyn tago kale, inay meesha markii la tolo haddana soo fuuqdo.
Waxyaabaha la isku daro waa badeecooyinka ay ka mid yihiin diyaanada, doornada, kuwaas oo qaarkood ay leeyihiin mercury sun ah oo dhaawici karta caafimaadka qofka, maadaama ay awood u leeyihiin in ay waxyeelo u geystaan maqaarka. Guud ahaan isqurxinta waa qayb ka mid ah nolosha qofka, balse qof walba waa in uu ilaaliyaa caafimaadka maqaarkiisa si uusan ugu nuglaan cudurrada ku dhici kara.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Radio Kulmiye. Markanaan jallecno wararkii dibadda.
Waqooyiga Kuuriya ayaa ugu baaqay Qaramada Midoobay inay dalbato in si deg deg ah loo joojiyo dhoolatuska milatari ee ay wadaan Mareykanka iyo Kuuriyada Koonfureed, kaasi oo Kuuriyada Waqooyi ay ku tilmaantay daandaansi milatari oo ka dhan ah xukuumadda Kuuriyada Waqooyi. Saraakiil ka tirsan milatariga Mareykanka ayaa Kuuriyada Koonfureed dhowaan ku dhawaaqay inay sameyn doonaan dhoolatus milatari oo wadajir ah, kaas oo ay ka sameynayaan gacanka Kuuriyada inta u dhexeysa 13-ka ilaa iyo 23-ka bishan Maarso, sida ay shaaciyeen xukuumadaha Seoul iyo Washington. Hadalkan kasoo baxay warbaahinta dowladda ayaa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Kim Song Yong uu ku sheegay in dhoolatusyada ay hadda iyo hadallada kasoo yeeraya xulafada iyo xiisada gacanka Kuuriyada ay gaarsiiyeen heer aada halis u ah.
Ugu dambeyntii haddii aan eegno dhegeystayaal, Kylian Mbappe ayaa noqday goolalyaha ugu sarreeya taariikhda kooxda Faransiiska ka dhisan ee PSG la yidhaahdo ama Paris Saint Germain, kadib markii uu ka caawiyey kooxdiisa inay sii dheeraysato hogaanka horyaalka Ligue 1-ka si ku meel gaar ah 11 dhibcood kulan ay 4-2 kaga badiyeen kooxda Nantes la yidhaahdo. 24 sano jirkan ayaa shabaqa soo taabtay 2 daqiiqo markii ay socotay ciyaarta, wuxuuna dhaliyey goolkiisii 201aad ee tartamada oo dhan oo u saftay kooxda PSG, isaga oo sare u qaaday sumcaddii iyo sidoo kale taariikhdii uu la wadaagay Edinson Cavani. Kooxda ayaana soo qabanqaabisay xaflad gaaban kadib markii ay dhammaatay ciyaarta, iyadoo sawir weyn oo Mbappe ah lagu soo bandhigay garoonka Parc des Princes oo ay ku ciyaarto kooxda PSG. "Aad bay gaar u tahay," buu yidhi, "in aad halkan joogtid. Markii ugu dambeysay ee aan halkan imaado waxay ahayd in aan ku dhawaaqo inaan sii joogayo. Sharaf ayay ii tahay inaan halkan joogo anigoo ah gooldhaliyaha ugu sarreeya ee kooxda PSG."
Guud ahaan warkii duhur aad kala socoteen KNN waa naga intaa. Idina waad ku mahadsantihiin la socodkii la jaanqaadka warkayaga.